Xilli maanta magaalada Muqdisho Guddiga Hirgelinta Doorashada Gobolada Waqooyi garabka Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa dhinaca kalena waxaa gabaldhici maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen magaalada Muqdisho ku doortay garabka guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo iyagu maanta ka biyo diiday ka qaybgalka doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni. Garabka Mahdi Guuleed ayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u doortay Khadar Xariir Xuseen iyo Najiib Samaale, halka garabka guddoomiye Cabdi Xaashina ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u doorteen Sulaymaan Caydiid Cusmaan iyo Cabdishakuur Abiib Xayir oo guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashada garabka Cabdi Xaashi oo warbaahinta la hadlay doorashada kadib ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalsanayn doorashadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni, isla markaana iyagu ay qabanayaan doorashada gobolada Waqooyi.
Aanu doorannay mar labaad guddoonkeygii, waxaanan u doorannay Salebaan Caydiid Cismaan aanu guddoomiye u doorannay iyo guddoomiye ku-xigeenka aanu u doorannay Cabdishakuur Abiib Hayir.
Khilaafka labada garab ee guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee garabka ka kala haysta Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa marba markaa ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana haatan muuqata in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.